Waxaan samayn doonaa qiyaas qofkan meesha uu kasoo jeedo. Afar qof oo barnaamijkan oo aan ku wareysan doono ayaa waxaa ka ogaan doonaa meesha ay ka imaadeen. Qof walba oo kursigan soo fadhiisan doono ayaa su'aal weydiin doonaa. Wareysigaas aan ka qaadi doono waxaan ku fahmayaa lahjada iyo meesha uu kasoo jeedo ama meesha uu ka imaaday. Meesha uu kasoo jeedo haddii aan gefo, waxaa bixin doonaa 100 ringgit. Afartooda haddii aan sheegi waayo, waxaa meesha iga baxayso 400 ringgit ama $100. Waxaa wici doonaa hadda qofka u horeeya. Qofka u horeeya, soo bax.
Hada hurdayo nabad waan kuriyoona, dunida horumartena waan gaari doona, farxad iyo nabad waan heli doona, dadaal iyo wada tashi wa samayn doona. Rajadeenu waa guul, saadash waa guul, farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul.
Hi, see tahay?
Ah, fiicanahay, see tahay?
Caafimaadka, alxamdulilah.
Soo dhawow.
Shidanta maanta.
Ah, thank you so much. Sidoo kale adiga.
Thank you.
Magaca?
Leyla.
Leyla, maxaa lagu daraa?
Leyla Cabdi.
Leyla Cabdi, wow. Leyla Calawi aa maqli jiray, Leyla Cabdi.
Ay, Leyla Cabdi.
Mataqaanaa Leyla Calawi?
Wallahi may.
That's the point.
Ay.
Leyla Calawi mataqaanid?
Waxaa ka hadlaya miya actress ma ka hadlaya? May.
Leyla Calawi may.
Soomaali ma ka hadlaya?
Soomaali waa Leyla Calawi.
Wallahi May.
Soomaalida waxa u yaqaani waaye.
May, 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 may.
Waay, soo dhawaa mar kale.
Unfortunately, waa mahadsan.
Aada u furfuran tahay.
Yeah, waa ku dhashtay.
Qurbaha maa ku dhalatay mise Soomaaliya ku dhalatay?
Adiga waa ogaanaynaa, ana hadda waa ogaanay.
Hadda saano ku ogaan rabaaye.
Waay, Soomaaliya ku dhashtay.
Soomaaliya ku dhashmatay?
Ha, Soomaaliya ku dhashtay.
Soomaaliya ku dhashmatay maa saxsan mise Soomaalidan ku dhaladay?
Soomaaliya ku dhashtay.
Okay,
Iyo Soomaaliya ku dhaladay. Isku midkii waay dee.
Hay, okay.
Okay? Yeah.
Yani hadalkaas xitaa yani waxaan ka ogaanayaa qofka lahjadiisa iyo
Laga yaabaa inaan ku khiyaano, ma ogid.
Maya, dhib ma leh, waa la iska daba imaanaa, don't worry.
Okay, sure.
Noo sheegi kartaa da'daada?
Aniga?
Ha.
24 sano jira.
24. Wow, meeshan wax baan ka ogaaday, laakiin ma dhamid, waad ka yartahay.
24 sano jira.
Ma dhamid oo ku dhahay, waad ka yartahay.
Walahi, saas ma eki? Inaa ka yara ma u ekahay?
Ha, inaa ka yartahay camal.
Ay, waa mahadsantahay.
Haddaa ku qiyaasada 19, 20 ma ka badnid.
Wallahi compliment waaye. Bis 19 jira bis.
19. Okay, markii kaftan laga tago, sheekadan ba ayaa wax ka ogaanayaa meesha aad kasoo jeeday iyo waxyaabahaas. Barnaamijka waa fahansantahay ma?
Waa fahansanaya.
Insha Allah, wixii markaas aad u baahan tahay adigana waa i weydiin kartaa.
Of course.
Ma ku weydiinayo qabiilkaaga iyo waxyaabahaas. Waxaa ku weydiinaya kaliya su'aalooyin ku saabsan adiga iyo familka iyo Soomaali ahaantaada.
Sax. Okay.
Waaya, hore usii gudagalaa maho?
Waa bilaabno.
Okay, Malaysia meeqa sana joogtaa?
And 10 sano.
10 sano. Dalkaaga kuu horeeyay aad usoo safartay miya?
May.
Okay, meeqa dalaa u safartay?
And Malaysia labaad eh.
Malaysia labaad. Xagee ku dhalatay?
Ah, hadda ka hor. Ani Soomaali waa ku dhashtay.
Waqooyi bari, koonfur galbeed?
Koonfurt.
Koonfurta waa ware. Ilkhayaasa gabadhan meeshay ka timaad. Dadaa waxaa jira aragtidaada keliya fahmaya. I think Reer Xamarweyna tahay.
Wallahi laga yaaba inay fahmaan. May.
Dhankaas dhahan sheegin dheh. Way khayaamusaa laga yaabaa, laakiin geenka wuxuu ku saabsan yahay qofka sida rasmiga kuuma sheegaya, keliya hadalkiisa ayaad ka fahmaysaa yani meesha uu kasoo jeediyo waxyaabahaas. Walisgaada walisdabaalin waaye. Ila qiimeeya adigana atriishada hortaagan meesha ay ka imaadeen. Muqdisho ma tagto weligaa?
May. Ma tagin.
Gaalkacyo?
No.
Hargeysa? Goojacade?
No. Ma maqlin be.
Gaarisa?
No.
Jigjiga?
May.
Okay, qurbaha meeq sanaad ku nooleed qurbaha? Ama Soomaaliya goormee ka soo tagtay ba?
Marka anoo 3 sano jira be.
Soomaaliya?
Ah.
Waa ware.
Yeah.
Waa liiboojinaya, laakiin dhib ma laha, kusoo socodsiinaynaa. Ah, guur ma soo martay?
May.
Haddii lacalaa guursanaysid, ninka aad guursanaysid qabiil ma ku raacay mise?
May, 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 because anaa laba qabiil isku jira ahee.
Laba qabiil ab kala dhalatay.
Ha.
Macnaa taas waxay ku caddaynaya inaa qabiil dhan aad kergaraynaynin.
Ha.
Qofkina haddaa ka hesha aad jeclaato oo kale.
Qabiil, yeah.
Okay, familkaaga yani haddii wiilku keenaan guursi ku dhahaan, ma guursan lahayd?
Ma diiday, laakiin haddii ani oo ninka keensanayo, ana hadda oo xag jeceyl iyo waxaas, okay. Haddii aabe ama hooyada ii keenaan, caadi waay also.
Okay.
Ah, dhib ma.
Waayay, noocyada malaay ma kala taqaanaa?
Reer hilib baa ahay.
Reer hilib. Olibojiya hilib iyo korkaan ma islaha. Fiidhada daabe.
Reer hilib ah, reer malaay ma ihi, okay?
Malaay ma cuntaa?
Waa cunaa malaay.
Laakiin ma kalta taqaanida ka wadaa?
Marka haa.
Kaligaa ma halkan ku nool?
My familkay.
Familkaaga?
Yeah.
Oo ku nool yihiin waalidiintaada?
Yes, haa, hooyo, yeah.
Ilaaha ku dhaafo.
Aamiin.
Wax calaamado gacan iyo calaamo Soomaali waa ku aragtaa?
Mm-mm, waxaas ma gishti.
Laakiin waa aragtaa Soomaalida inay xiiseen?
Waa arkaa. Haa, inay xiisayaan, waxaas way xiisayaan, laakiin waxaas ma xiiseen.
Ada haddan ma wadatid?
Ma wati.
Maxaa ku diiday?
Sababtu wax waaye, haddaa wax calan gashanaya mataqaanaa? Calanka Soomaaliya gashanaa.
Soomaalinimo macnaa.
Calanka buluuga.
Calanka buluuga.
Wax ka qurux badan maa jiro.
Beenta ma.
Wallaahi bilaahi. Calankaas lay gashanaa.
Waa liigaada.
Calan kalena iguma arkaysid.
Waaya, waa mahadsantahay Leyla, intaas ayaa wax ku ogaaday.
Adaa mudan.
Thank you so much for your time. Waa in la garateen umaleynaa atriishadan meesha ay kasoo jeedo already waa fahmay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in aanan ku dhicin imtixaanka. Waxaa inoo sheegi doontaa aniga iyo shacabkaba muuqaalka markuu dhamaado.
Okay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Okay. Yeah, waa dhamaynaysaa. Okay.
Insha Allah waa arkay khiyaamusa, laakiin khiyaamo waa iga gashay, laakiin waa inoo taalaa. Okay, waaya, waxaa wici doonaa qofta xigta, soo bax.
Farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul. Kuwa cilmi bartay waan ka shaheena, kuwa jaahilkahna waa ka tashaheena, kufsi, dil iyo boob waa ka hortageena, kuwa dulmi wadana waa ku duuleena, dagaalkiyo dabkashida waanu dhemiheena.
Soo dhawaaw.
Waa dhowaha.
Qaali.
Asalaamu calaykum.
Gabadhan waxay ka mid tahay dadka aan isnaqaano, laakiinse wallaahi bilahi meelay ka imaaday waxyaabahaas oo dhan ma aqaani, sababtoo ah dadka waxaa ahay qof markay isbartaan intay ka imaada iyo qabiilkee tahay waxyaabahaas oo dhan afkiis ka soo bixin. Amaba Dhaqan aan u lahaynbo.
Beentaa maanta.
Calaa kulli xaal, Qaali waxay ka mid tahay asxaabta Maleeshiya yacni ku wada nool, laakiin aanan aqoonin meel ay ka imaaday iyo saaxiibteed iyo waxyaabahaasoo keliya. Shaqo ayaa na kulmisay. Barnaamijka usii gudagalaynaa. Qaali, soo dhawaaw.
Waa dhowaha.
Magacaaga rasmiga?
Qaali Bashiir Jaamac.
Bashiir Jaamac, Jaamac, Jaamac. Qaali, waxbarashada ilaa halkay gaarta?
Iskuul dhex.
Ilaa dugsi dhexe micnaa?
Dugsi dhexe.
Dugsi sare dhan ma dhiganin?
Ma dhigan, waa ka carar.
Maxaa u carartay?
Faarligu darta yani waxaa uga cararay waxbarashada ma jecleen, marka xoogaa.
Damiina ahayd micnaa. Aad maa jecleen mise ma ku fiicneen?
Ma ku fiicneen.
Okay, serious may kaa tahay mise waa igu tuutuuraysa, khayaamusa, waa ku fahansanaya?
Kor uga bax.
Okay, waaya, kora ugu baxay. Waqooyi markay qarax dhacay ma ogeed?
Somaliland?
Ha.
Qarax ka dhacay?
Ha.
May.
Qarax inuu ka dhacay ma ogeen?
Ma ogeyn.
Okay, madaxweyne Muuse Biixi ninka ku horreeyay mataqaanaa?
Madaxweynaha Muuse Bixin ka horeeyey?
Ha.
Silaayo.
Silayo. Okay, Deni madaxweynaha ka horreeyay mataqaanaa?
Waxaa ka horeeyey Deni.
Deni, ha.
Puntland.
Yeah.
Waxaa ka horeeyey madaxweynaha magaciisa igama qiimo ahaya laakiin.
Waa mahadsan tahay. Magaciis Deniga, Deni qofka horreeyay.
Macalinka ka baxay ahayd madaxweynihii ka horeeyey.
Ha.
Waaya, laakiin igu wareeganaya maskaxdayda.
Waa taqaanaa laakiin?
Yes.
Maxaa ku bare?
Madaxweynuhu ahaa sama.
Madaxweynahaaga waay.
Madaxweyne u ahaa, ani madaxweyne ima aheene.
Okay, hay. Waa mahadsan tahay, laakiin maxaa saas ugu khilkhilinaysaa? Caadi waa ku reysan waa le.
Ma qaylin.
Ya?
Ma qaylin su-aasha ah.
Su-aashaa saas ah. Hay, okay, waa faham. Ma luu qabaa hadda ade?
Aniga maya.
Guur ma soo martay?
Haa.
Ninkaas isku qabiil ma ahdeen?
Maya.
Runta ka hadal, inuu ku daawo laga yaabaa.
Maya.
Runta ka hadal ya.
Wallaahi maya.
Isku qabiil ma ahayn?
Maya.
Wow. Weligaan hormaridin maho. Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa. Burcad badeedka badanaa xeebahay geli jireen?
Bacabeedka?
Ah,
Xeewada Puntland ay geli jireen.
Geli jireen.
Ha, yani.
Ay geli jireen. Waa mahadsantahay.
Ay, Puntland ay geli jireen.
Jidhayn, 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 thank you Khaali, waa mahadsantahay waqtigaa wax naga siisay.
Thank you, Abo.
Intaas ayuu ahaa interviewin maanta. Meesha ayaa waxaan ka gartay already Khaali meesha ay ka timaaday. Keliya labo ayaan ku wareersanaya. Insha Allah waxaan rajeynaa mid ka mid ah inuu ii tooso. Waxaa ii doonaa Qofka xigo kaas oo ah Atore. Atore, soo bax.
Asid.
Wow, soo dhawo brother, waa kaa qaada. See tahay? Magaca?
Axmed.
Axmed, waa marka u horeysa ani is aragna ani aad.
Ah, maanta aan isku ka.
Mana isnaqaano. Meeqa sanaa Malaysia joogtaa?
6.5 meelahaas. 6 bar sano bar.
Ya?
6 sano bar meelahaas.
6 sano bar meelahaas. Waa wareey, 6 sano iyo bar Malaysia. Isku xaafadaan nahay.
Ah. Hadda dhawaan isku xaafad noqonay, intii hore meelaha.
Meeqa sanaa isku xaafad nahay?
Like after corona oo dhan.
Dhawaanay ahayd sax?
Ah, corona wixii ka dambeeyay oo dhan tajo.
Wow, haddaan isku keenay reeso.
Haddaan isku.
Hor meel may u aragtay aan TV ahayn ama mobile?
Mobile, YouTube ma ka arag.
Face to face ma isku arkin?
Face to face.
Ma isoo raadis?
Mooy, waqti ma isku helin ba.
Laakiin ma isoo raadis?
Waa taray kariyana ku arko, laakiin ma helin.
Okay, wow. Waan ku faraxsanahay barashadaada iyo aragtidaada. Barnaamij kusoo dhawo, waxaa sameynayna waa ogtahay.
Waa dhawaa.
Saan noo dheh mar. Ah, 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 ah.
Iyo ku qaldin, iyo ku qaldin.
Ya?
Iyo ku qaldin.
Okay, waxaa raadinaya taas waa. Maanta dhan gabdhaha fiirinaya midaas.
Okay.
Maxaa calanka Somaliland kuu xiray?
Waa iska jeclaa, waa meelaa jeclaa.
Saaxiibtaada ma ah?
Iya, qof ayaa siiyey.
Ma taageersan tahay?
Gift wey.
Ma taageersan tahay Somaliland?
Iya, waa taageersana.
Dowlad ahaan ma u aqoonsan tahay?
Waa aqoonsana.
Dadka ma u aqoonsana maxaa?
Waa caadi, waa opinionkooda. Aniga opinionkayga waddan baa u aqaan.
Okay, waa fahmay. Somalilandnim ahaan muu dhimanay?
Ma u dhimana.
Waayo?
Ma u dhimana.
Dhulkaaga ma difaacisid?
Ma u dhimanay, aniga askarnimo iyo ma taageersan.
Ya?
Ma taageersani baabkaa.
Ma taageersanid?
Ya.
Waayo?
Ra'yigaygu ka duwan yahay. Hadaa wax u dhimanayo diin waa u dhimanaya. Like Soomaalinimo dhan maybe waa dad muslima. Somaliland gaar ma u dhimanayo.
Okay, waa fahmay, waa fahmay. Guur ma soo martay?
Somaliland oo kale Soomaaliya oo kale la dagaalamayso, waxaa ugu dhintaa ma jiraan. laba Soomaalina.
Okay, waa fahmay. Ay, waa fahmay. Meeshaa ka imaaday, dadka deegaanka ma ku yaqaaniin?
Ha.
Magaalo ma ka imaaday mise tuulaa ka imaaday mise gobol ka imaaday?
Magaala ka imaada.
Magaalo ka imaaday, magaalo ka timid macnaha.
Ee, magaala ka imaada.
Xeeraan ma taqaanaa?
Xayraan oo ah. Xayraan waa yaqaanaa.
Joodari?
Joodari. Ah, ka lagu seexana.
Waa ware waay. Waalidkaa inta ma kula nool maaha?
Waalidkii, hooyadii way dhimatay, aabbaha keliya.
Ilaa u naxariisto.
Aamin.
Hooyo dagaal may ku dhimatay, xabad may ku dhimatay, qarax may ku dhimatay, mise caadi tii Alla u timaada?
Tii Allah timaada.
Qarax ba xataa tii Alla ma oho.
Waa tii Alla, laakiin may ku dhiman.
Meel qof lagu dilay weligaa ma aragtay?
Qarax.
Qof lagu dilay bistoolad ama ma aragtay? Qarax ma la kulanta weligaa meel uu ka dhacay?
Ma kulmin.
Deegaankiina qarax ma ka dhaco?
Maybe wuu ka dhacay.
Ma ka dhaca? Meeqa sano ugu dambeysa ama goortee qarax ugu dambeeya?
8 sano ka hor mise 7 sano ka hor.
8 sano?
Waa meelahaas. 13 sano ka hor.
3 sano ka hor.
Ha, 13 sano ka hor.
Goljan ma taqaanaa? Gooj Cadde, sorry, Gooj Cadde ma taqaanaa?
Ah, waa aqaan.
Gooj Cadde.
Waa aqaana.
Intee ka tirsan tahay, intee ka dhisan tahay, gobolkee?
Waa gobolka Laascaano, gobolka Sool ka tirsantay. Magaala madaxdiisa Sool.
Sool. Meel yar ayaa qofkan ugu shakisanaya, laakiin dhib ma lahan, su-aalaha ayaa kusii socodsiinaa si aan u ogaado meesha rasmiga uu kasoo jeedo. Saalax Sanaag waa taqaanaa?
Ya.
Intuu ku dhashay?
Niyo ma waxaan u malaynayaa Sanag.
Sanaag ha, laakiin meel ahaan tuulada ama magaalada iyo waxaas.
Ceerigaabaa jeclahay mise Ceelafweyn, labadaas. Ceerigaabo ama Ceelafweyn, meelahaas aan jecel.
Ma fahmay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Thanks for your time. Waa waree, qofkaas waa gartay, balse asigana laba meel ayaan ugu shakisanaya in uu ka yimaaday. Dhib ma lahan, muuqaalka dhammaadkiisa ayaa ku ogaan doonaa qofkaas. Waxaa wici doonaa qofka ugu dambeeyo.
Maras.
Waa qof aan aad isku fiicannahay, waa qof aan isnaqaano, waa qof yacni Maleeshiya aan isla noolnahay muddo, balse aanan ogeyn Meel ay ka imaadeen.
Yo.
Sanado ma joogin oo ma jiifan gurigayga. Feker feker baa idhiibay waqti kasta, meel kasta aan joogo, marnaba madaxayga kama dhammaado 5 milyan aan shala sheegan karin. Meesha shala ku dhasheen taasoo u dheer tahay maalin maalin ka dambeysa magaceena hooyo hoos u sii dhacayo. Ii sheeg sababta ama macnaha ay arrinta u taagan tahay. Maanta waxaan arkaa waddan magac wanaagsan leh, dadka lehna saas bay qiimo u lahaan lahaayeen.
Soo dhawow, Caliya.
Waa dhawahay, brother.
Haye, warkasii?
Walaa ku fiican, alxamdulillah.
Waa faraxsan tahay, khusl kusoo gashay.
Mar walba iska dhoola cadeeya.
Oo ku jiraa farxad, Ilaah kuu zaa'idiyo.
Aamiin.
Meeq sana isnaqaana ani ad?
Adi muddo dheer.
Muddo dheer.
Lafii hore aniga islanahay.
Oo ogaa, lafi hore isna nahay. Weligaa ma ku weydii meelaa ka imaaday?
Walaa horta Asad, adi waxaa tahay yani qof saasoo dhan ma usii geshid qofka. Haddaa isbarateen si fiican isku barateen, haddii kalena waa kaasaa.
Okay, waa fahmay. Intaas dhan hadalkaa la qiimeynaya, sorry. Hadaa barnaamijka ugu soo dhaweynaa. Magacaaga rasmi Caliima?
Magacayga rasmiga Caali waaye.
Dhowr su-aal ku weydiinaa, diyaar u tahay moo? Su-aalahaas ku weydiinayo, meeshaa ka imaaday si rasmi ha u sheegin keliya, yani waa isda dabaalin kartaa, laakiin wixii xog aad ogtahay camal waa ii sheegi kartaa. Waa fahansanta moo?
100%.
Okay, Soomaali meesha ugu qarax badan ma taqaanaa?
Soomaaliya meesha ugu qaraxa badan ani waxaa dhahayaa Muqdisho waaye.
Sababta ay u noqotana?
Newska mar walba waxaa laga sheegaa Soomaaliya inay Muqdisho qarax badan ka dhaco.
Uu ka dhaco.
Lianna waxaa isdaha aniga dadka ku badan oo yani dad kala duwanaan Muqdisho dega. Hadaa aragta degmooyinkan kale, hal hal dadaa dega.
Caasimadii waa micnaha.
Caasimadii waay, marka dad badanaa isla sheergareeya.
Okay, gobolada kale maxay qaraxda ay u yaryihiin oo Muqdisho keligiis ay ugu badan tahay? Ada ahaantaa fikirkaaga waxay ugu darsatay?
Ani waxaa isdahaa dadka badanaa markay halkaa tagaan waa la isu soo raadsadaa. Marka halkaasaa yani qof walba halkaas ila taga, hadday ahaato madaxweyneyaasha iyo dadka wasiiradoo dhan halkaas iskugu tagaa, mogtahay? Marka qofka qof chance ku raadinaya halkaas ka helaa isleeyahay. Oo u fudud tahay.
Oo u fududaanaya. Okay, waa faham. Meel qarax ka dhacaya weligaa ma tagtay, ma arag?
Weligay nafsad ahaan no, weligay ma arag.
Familka iyo qaraabada qof qarax ku dhintay ama qof xabad dish ma jira?
Way jiraan dadkii hore oo yani adeeraday iyo, laakiin
Ma last 20 years?
Last 20 years may.
Familka iyo qaraabada qof xabad dishay iyo qof qarax ku dhintay wax dhan ma la kulmeen?
Wax dhan mala kulmin.
Oo serious ah?
Seriously.
Oh, waa fahmay.
Yeah.
Maleeshiya ma ku horeysa dalaa u safarto?
May.
Intee ka horeysay?
Meelo badan u safray.
Intee ka mid ah?
Yani wadanka Africa.
Africa intee ka mid ah?
Yeah. Adi waxaa Uganda.
Uganda.
Kenya.
Kenya.
Tanzania way ku jiraan.
Dalxiis ma uta tagtay?
Dalxiis waa u tegay qaarkood, qaarkoodna caadi.
Uganda meeq sana joogtay?
Uganda wax badan ma joogin, bilooyin leh.
Kenyana?
Kenya muddo dheeraa joogay.
Ilaa iyo meeq sano, meeq bilood?
Waxaa jooga adi Kenya sanadooyin badanaa joogay.
Ilaa iyo?
Ilaa adi kuu sheegi karaa?
Ha.
Caadi.
Caadi ah.
Kenya waxaa jooga adiga muddo 15 sano.
15 sano.
15 sano.
Uganda markaa ku weydiiyey hore ay jawaabtay. Kenya markaa ku dhahay makuu sheegi karaa, maxay dhahday?
Yani waxaa rabaa inaa ogaado inaa kuu sheegi karin.
Okay.
Caqli caqli ay
Waa fahmay. Waa ware muddo dheer oo 10 sano wax ka badanaa Kenya ku nooleedba.
Ha, ku noolaa.
Okay, meeshaas leen maa ku sugeysay, yacni deegaan maa ku ahayd, qaxooti maa ku ahayd, ma noo sheegi kartaa? Mise ganacsataa ahayd, mise waxaa ka baranaysay, familkaa meesha ku noolaa, wax ma noogu sheegi kartaa intaas oo intaasoo sano Kenya joogay?
Aan u joogay, okay. Horta Kenya hooyo business iyo waxaas way ku lahayd familka, and marka Soomaaliya laga tago waa meesha noogu soo dhaweyd oo amniga laga helayay. Marka saas daraadeeda nolol caadi ahaan aan ugu nooleen.
Maxaa Soomaali ugu soo qaxdeen? Dagaaladii ah?
Ha?
Dagaal ma ugu soo qaxdeen mise qarax mise hooyaa ganacsi ma iska shamaysatay?
Soomaaliya hooyo nabad ahaan ay ugu soo tagtay, yani inay Kenya nabad u imaado, lianna qaraxii berigii qaxii.
Qarax, okay. Hooyana mudday meesha ku nooleed?
Mudday meesha ku nooleed, yeah.
Wow.
I catch you, man. Hooyadaadii aabahay isku qabiil ma?
Ha.
Taariikhdooda iyo isku guursadeen ma kaga sheekeeyeen?
Walaa ma kusii dheeraanin, laakiin waa iga sheekeeyeen.
Okay.
Yeah.
Ama baraafida taa ma sheegays bacmal waay?
Sax.
Waa waree. Hooyo aaba yaa close friendtiin ama yaa isku dhowdiin oo sheekaysatiin?
Hooyo.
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 Hooyo yani intay jeceshahay inay ku dalxiisto ee Soomaaliya dhexdeeda?
Caqli caqli ah, caqli caqli ah. Laakiin hooyo waxay jeceshahay inay ku dalxiisto wallaahi dhankaas iyo Kismaayo.
Dhanka Kismaayo?
Dhanka Kismaayo.
Wow, maxay ku dooratay?
Kismaayo hooyo halkaasay kusoo kortay markii hore, marka halkaasay jeceshahay inay ku
Okay, waa fahmay, waa fahmay. Digri ma taqaanaa?
Dikri ah?
Ha.
Dikirka oo May.
Digri, digri. Digri ma taqaanid?
Weligay maqal.
Okay, ma taqaanaa dabshid?
Dabshid?
Ha.
Dheel miya?
Okay, mise badaalo ma serious kaa tahay?
Wallahi billahi serious iga tahay. Dabshid maxaa waaye?
Dabshid ma taqaanid?
Ma aqaan wallahi.
Okay, ma taqaanaa Baytumo ma taqaanaa?
Beetumo?
Ha.
Weligay ma maqal.
Waa wareey, wax badan ayaa iga baxay Caaliya. Dhankaa iyo Xamar iska daa horta, uma soo dhowdi. Kow dheh, muuqaalka dhammaadkiisa ayaa ku ogaan doonaa Caaliya meesha ka imaaday. Adigana ila qiyaas Caaliya meesha ay ka imaaday. Uma soo dhowo qoftaan, meelahaasoo dhan uma soo dhowo. Meeshaa wax ka fahmay, idinkana waa ila fahamteena filaa. Siyaasad wax ma ka taqaanaa?
Siyaasadda wax ma ka aqaanaa.
Ah.
Wax yar.
Wax yar.
Oo kooban.
Oo kooban.
Ma ku dheeraada laakiin.
Okay, siyaasigaa uu caansan camal sheeg siyaasigaa.
Madaxweyne ma dooran karaa?
Haa, dooran kartaa.
Ma dooran karaa?
Ah.
Farmaajo aa dhihi lahaa.
Farmaajo?
Ha.
Siyaasigaaga oo xoogaha aad taageertid Farmaajo aa dhihi karnaa.
Farmaajo love ku ahay.
Waa waree, waxba ma laga qaban karo. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cali Gold. Su-aashaas ayaa igu kaa dambeysay.
Okay.
Waxaa haddana aan u wici doonaa dhammaan dadkii aan wareysanayay. Haddii aan saxo waa saxay, haddii aan khaldane qofkaas aan khalday meesha uu ka imaaday ayaa waxaa siin doonaa 100 ringgit. Marka yaan saxay oo yaas khalday, insha Allah muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaan. Soo baxa.
Dadaal iyo wada tashi wa samayn doonaa.
Waxaa u wareysay oo aan weydiin doonaa su-aasha Leyla. Leyla, insha Allah waxaan rajeynaa inaan saxay meesha aad ka imaaday ama meesha aad kasoo jeedo. Ugu horeyn waxaad kusoo kortay Carbaha.
Sax waaye, okay.
Ya?
Laakiin wadankee waaye?
Waa sax moo?
Sax waaye, Carbaha waaye, haa.
Carbaha.
Sax.
Yani Carabtaa kusoo kortay.
Sax.
Laakiin asalkaaga waxaa kasoo jeedaa reer Muqdisho.
Reer Muqdisho, haa.
Ma saxe?
Sax waaye, haa.
Ah, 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 waa fahmi already. Waay Khaali, Khaali, adigana reer Puntland waa tahay horta walaalo, ma garatay?
Yes.
Waa sax moo reer Puntland inaad tahay? Laakiin waa xagee? Garow miyaa, Boosaas miyaa, Gaalkacyo miyaa? Waxaa dhihi karaa inaa ka imaaday Gaalkacyo.
Maya.
Oh my God, waa khalday waayahay. Markaane ma sheegi doonaa Cali Gold yani deegaan ahaan meesha kasoo jeeda. Cali, yani waxaa kusoo barbaartay oo waqti badan aa kusoo qaadatay, sa ay sheegtay, Kenya.
May.
Ha, Kenya dhahde.
Kula kaftamay.
Okay, waya maya nosa Kenya kusoo qaadatay waqtigaaga ugu badan ama yani kusoo barbaartay iska dheh, laakiin Kenya yani dhul Soomaali maaha. Background dhigaa haddii la fiiriyo, laazim meel le kasoo jeedaa Soomaali dhexdeeda. Marka meeshaas lalaska rabo in aan qiyaaso oo lahjadeeda ka gartay iyo su-aalooyin badan aan weydiiyey oo yani interview dhexdiisa aan ka gartay oo Cali ay ka imaaday, waxaan dhihi karaa laba meel isku dhawaa, laakiin midab ku ah sida daa qofta camal Gaalkacaya iyo waxaa isku qardaa iyo Garoomia. Laakiin adiga hadda sidoo kale lama ayaa igu taagan labadaas. Waxaa dhihi karaa ila tali Cali Goolda qiyaasa si u hadlaysay waa dareemaysin halkay kasoo jeedaa is leedahay ku nasiibsanaa. Okay, waxaa dhahaa oo aan qabsanaa Khaatumo State.
May.
Oh my God, baqalde la uma soo ma u dhawaay?
Ma u soo dhawid xataa.
Ma u soo dhawe?
Ma u soo dhawid.
Waa sheeg waay Cali Gold. Cali hadalkeed iyo lahjadeed ka dhadhamiya oo xaggee isleediin way kasoo jeedaa. Okay, yani wax yar tibis maana siinay mise iyagaa soo sheegaya?
Reer comment soo sheegaan.
Okay, warka ku dhan atoorahan oo aan wax badan ku qiimeeyey, kow lahjadiisa, sidoo kale calanka u wato iyo welibana oo kale oo kusii qiimeeyey, yacni meel qarax ku dhacay iyo waxyaabahaas. Almuhim, ninkan waa iska caddaaya, waa reer Somaliland, mala diidana. Sax mis khalad?
Sax.
Laakiin halkee uu ka imaaday ayaa questionka ah. Horta reer Burco ma batiid ya?
Maxaa ku garatay?
Maxaa ku garataa? Waa garanaya dadkaas, dad xeeraan ah ma aha. Joodari, reer joodari ma aha. Calaa kulli xaal, waxaa isleeyahay oo aa ka imaaday Hargeysa.
Sax.
Yes! Oh my God! So marka hadda labadiina idin khalday, labadan way ii gambadeen. Yani ad waa kuu soo dhaweed, laakiin waa kuu wareeray. Reer Gaalkacyn saasay u hadlaa mo qor waa qaadad sax weligaa. Ya gamaaca, ya gamaaca, aan ka fahmay. Yani ha ninkaas asaa isgaal mogtahay, 13 sano isku in dambeysoo dhahay ya gacanta waa fahmay no meesha isla mar ya inaa kaa bixi eeda dhasa gacanta codkaaga hoose u dhigaysa, laakiin dhib malaa, caadi waay, sidaasa la isku gaadaa. Waxaa ku mahadsantahay daawasha muuqaalkan aad daawatay. Wixii fikirkaaga commentina la wadaag. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.